Dowladaha Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa sii wadi doona wadahadalada ay wax uga qabanayaan khilaafyada u dhexeeya labadaasi wadan. Waxaa sidaasi Talaadadii sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga kadib markii uu magaalada barakaysan ee Maka al-Mukarama kula kulmay dhiggiisa Sacuudiga. Wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo Turkiga ayaa yeeshay wadahadallo looga dan lahaa sidii looga gudbi lahaa khilaafka ka dhashay dilkii qunsuliyadda Sacuudiga ee Istaanbul loogu geystay wariye Jamaal Khashoggi oo ahaa suxufi Sacuudiyaana 2018-kii. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa yidhi: "Waxaan doonayaa in aniga iyo walaalkay Amiir Faysal aan uga mahad celinno casuumadda iyo soo dhoweynta. Waxaan yeelanay kulan furan oo saaxiibtinimo. Waxaan wax ka qabanay meelaha ay dhibaatooyinku ka jireen iyo xidhiidhkeenna." Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray: "Waxaanu sidoo kale ka wada hadalnay sida sare loogu qaadi lahaa iskaashiga ku aadan xidhiidhka labada dal iyo arrimaha gobolka." Labada wasiir ayaa sidoo kale ka wada hadlay gardarrada Israa'iil, sida uu sheegay wasiirka Turkiga, kadib markii Jaamacadda Carabtu ay cambaaraysay duqeymaha dhimashada leh ee Israa'iil ay ka wado marinka Qasa. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya kalama uu hadlin keliya xidhiidhka labada dal, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. "Waxaanse ka wada hadlaynaa," buu yidhi, wadaxaajoodka tallaabooyin looga qaadi karo marka ay noqoto ururka iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.